Waxaan filayaa tiimka humanitarianka ku jira ee implement gareynaya waxa loo yaqaano MHPSS-ka, mental health and psychosocial supportka implement gareynaya, waayo maadaama inta badan ee maaragtay shaqooyinka laga qabto humanitarian integrated ay yihiin, hadday caafimaad, hadday protection, hadday GBV tahay, hadday health tahay, dhammaan wuxuuba ay isku dhex jiraan oo activity la doonayo qofku inuu maaragtay waxyaaba fara badan ka faa'iido. Marka tiimka halkaasi ku jira ama tiimka dowladda u shaqeeya Ministry of Health ka joogaan rabaa inaan la wadaago waxa loo yaqaano ISAC MHPSS guideline waa maxay. Sharxaad yar aan ka siiya, waayo waa ku anfacaysaa, sababtoo ah waxaa weeye MHPSS ka marka la rabo in la implement gareeyo, guideline gooni ayuu leeyahay oo loogu talagalay in loo isticmaalo si maaragtay effectivekiisa maaragtay loo horumariyo effectiveness-kiisa. Marka waa maxay horta IASC? Maxaa laga wadaa? Muxuu ahaa guideline? Maxaa horta muxuu loo soo gaabiyey ISAC? Maxaa weeye ISAC? Waxaa loo soo gaabiyey Inter Agency Standing Committee. Waa guideline loogu talagalay in la raaco, tixraac uu noqdo, loona isticmaalo marka la implement gareynayo activitiyada sida muxuu ahaa counseling-ka ama dawooyinka laga daweynayo dadka xanuunada maanka qaba. Guideline-ka noocaasa marka muxuu dhigayaa, yaase isticmaala, baan la wadaagayaa. Haddaan nagu cusubtihiin, soo dhawaada, subscribe sa channelkan, la wadaaga asxaabtaada kale. MHPSS haba naga daawanaysaa. Marka muuqaalkan aan kula wadaagaya. Marka waxaan leenahay ISAC MHPSS guideline-kan waa Inter Agency Standing Committee, waa muxuu ahaa guideline on MHPSS in emergency setting. Waxaana la daabacay waxa loo yaqaano 207kii. Marka waxaa loogu talagalay inuu reference u noqdo ama reference framework u noqdo MHPSS programming. Waxaana isticmaala hay'adaha sida WHO, yani World Health Organization, UNICEF aa kamid ah, waa tiim caruurta, UNHCR aa kamid ah, NGOs-ka iyo muxuu ahaa dowladda qeybteeda, weliba qeybta muxuu Ministry of Health-ga. Marka purposekiisa marka muxuu yahay? Marka waxaan leenahay this guideline help humanitarian actors to coordinate and implement minimum multisectoral responses. Sidaa ka warqabtaanba, hay'adaha markay muxuu ahaa implement gareynayaan activities ama mashruuc ay muxuu sidaan mashruuca, dabcan waxaa laga yaabaa inuu isku jiro ama laba activity ama saddex activity uu yahay. Saddexda activity marka inta isqaadan karto waa la isku daraa. Si guud ahaana waxaa dhextaal u ah waxa loo yaqaano MHPSS activities, sida muxuu ahaa counseling in la siiyo qofka muxuu ahaa stresska iyo walwalka iyo buuqa faraha badan ku furan yahay. Marka waxaa jirta tallaabooyin la raaco oo loogu talagalay in dadkaas ay uga faa'iidaystaan, isagoo qofkii caafimaadkiina qaadanaya, rehabilitationkii qaadanaya, qaybta kale caafimaad kale ku jira ama qaybta muxuu nutritionka, muxuu plan baneedkii iyo muxuu howlihii kale muxuu qaadanayo, screening loo sameynayo, in macnaha loogu dhex wado si qofkaas loo dejiyo labada qaybood, yacni waxtarka programka oo yacni muxuu ahaa sare uu kaco. So haddaba markaan isweydiino waa maxay the purpose-ka loogu talagalay ISAC guideline-ka marka muxuu yahay? Waxaan leenahay the guideline help humanitarian actors coordinate and implement minimum multisectoral response to protect and improve mental health and psychosocial well-being during emergencies such as conflict markuu jiro, drought and displacement, floods and disease outbreaks, as well as the earthquake oo kale. Muxuu ahaa dabcan kaasna wuxuu hoos imaanaya disasterga. So marka waxaasoo dhan waxa aan uga goleyna waxaa weeyaan tallaabooyinkan in la raaco loona isticmaalo marka la implement gareynayo mashaariicda kale, in lagu dhex daro helping verb in u noqdana ma aha, yacni si dhab ah loo implement gareeyaa loo baahan, si yacni waadix ah loo maartay muxuu ahaa wajaho, si qofkani ku aamino maskaxdiisii loo soo muxuu ururiyo, adeega kale uu qaadanayana waxtar u yeeshay maskaxiyan aan qofkaasi uu dhismo. Si kastoo qofka adeega loo siiyo, si kastoo loola hadlo, qofkaasi waxba u tari mayso. Dawo kastoo la siiyo waxba ku tari mayso marba haddaad mentally aad disable tahay ama mentally aadan maaragtay u deganeyn, waxba muxuu ahaa ku tari mayso. Marka purpose-ka loogu talagalay waa intaas: waa xilliyada dagaalada ay dhacaan, xilliyada barakaca uu jiro, xilliyada daadadka iyo fatahaadaha ay dhacaan, xilliyada cudurrada ay dilaacaan, xilliyada muxuu ahaa masiibooyinka ay dhacaan, waxaasoo dhammaan. Marka waxaa jira waxa loo yaqaano key principles, marka mabaadi gooniya oo waxaa jirta ISAC guideline-ka uu isticmaalo, yacni si waxtarka mashaariicda la fulinayo ay u hagaagto. Qofka u horeeya ee la siinayo ama helaya adeega loo yaqaano MHPSS-ka, principleskan wuxuu dhahayaa qodobkood waxaa weeye do no harm, in qofkan dhibaatada haysato aan looga darin oo dhibaato kale aanan lagu macnaha keenin. Qodobka xiga waxaa weeye waxa loo yaqaano muxuu ahaa human right and equity. Waa in dadka si cadaalad ah loogu shaqeeya oo qofka xuquuqdiisa bini'aadankana la dhowraa. Qofkan adeeg baa siinaysaa, laakiin sidaa doonta ula hadlaysaa, maya, saas maaha. Marka waxaa laga rabaa In qofkan aad si cadaalada ugu shaqeyso, xushmayso culturegiisa, wixiisa dhammaan aad maaragtay saacidaa loogu talagalay. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano dadkan waa inay ka qayb galaan, participation of affected communities, bulshooyinka dhibaatooyinka sida fatahaadaha iyo abaaraha iyo dagaalada iyo barakaca waxaan dhammaan soo wajaheen. Waxaa la rabaa qaabka loo implement gareyn lahaa inay iyaguna stakeholder ka yihiin, oo waxaa la rabaa ay qeyb ka yihiin qaabka loo fulinayo mashaariicda, loo fulinayo, loo sheego, lagaga warhayo mashaariicdana sidaas ay u fulaan. Haddaysan iyagu si aysan raalli ka ahayn loo fulin, dhibaatooyin weyn baa iman doona. Marka waa in laga baaqsadaa, waa in ayaga laga qaybgeliya, waa inay stakeholder ku noqdaan. Intaas wey. Marka ugu dambeynna, marka mashaariicda dhammaato, la fuliyo, waxaa la rabaa in bulshadii la weydiyo. Hadday dhahaan "Waan ku qanacnay mashaariicdaas", approved weye, marka waa lagu guuleystay. Haddii marka bulshadii marka dib loogu laabto, monitoring la sameynayo, evaluation la sameynayo, ay dhahaan "Anaga waxaan kumaana qancina mashaariicdaas laga fuliyo halkaas, waqtigaa faraha badan ku bixiyo, intaasoo mashaariic lacagtaas ku baxday", wuxuu noqonayaa null and void, yacni waxba kama jiraan buu noqonayaa. Inkastoo sidaa rabta adiga u fuli, laakiin muhiimaddu waxaa in lagugu qanca waxa aad fulisay. Haddaan lagugu qancin waxaad fulisay, qofkaa doonta ahaw, sidaa doonto muxuu ahaa wax u samee, marba haddaan lagugu qancin, laguguma qancin weye. Marka adeegaad waxaa wada laguguma qancin. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano marka la fulinayo MHPSS-ka, waxaa la rabaa in available resourceka regionka ama bii'ada halkaas yaal in la isticmaalo. In la sugo wax weyn muxuu la suga ma aha, in muxuu ahaa counselors la suga ma aha, in psychosocial support workers, social workers la suga ma ahan, in muxuu ahaa maxaa la jiraa psychologist la suga ma aha, in psychiatrist la suga ma aha. Waa in laga dhaadhiciyaa bulshadaas loo shaqeynayo dadka waxa ay awoodaan, inta ay awoodaan inay sii qabtaan resource, yani mobilization ama caqli ahaan ama maskaxiyan ahaan, waxa ay awoodaan dadkaas inay sii isticmaalaan. The locally available resources waa inay ka faa'iidaystaan, micnaha build on existing resources. Waxa meesha yaalana wax ugu dar, wixii hore sii yaalana hala sii isticmaalo, si dadkaasi ay muxuu ahaa capacitygooda iyo maskaxdooda iyo garaadkooda dhammaan u fulowayaan. Waxaa kaloo ka mid waxa loo yaqaana guideline, muxuu principleka ama mabaadi'dan. Ayadana waxay sheegaysaa in lasoo kordhiyo wax loo yaqaano integrated support system, yacni supportka ama caawinaada la siinayo bulshooyinka dhibaataysan. Waxyaabaha lagu caawinayo waa inay integrated ahaadaan. Integrated waxaa laga wadaa yacni qofkan adeegana wuu helayaa, kana wuu helayaa. Tusaale ahaan, qof baa goobaha caafimaadka imaanaya. Goobta caafimaadka markuu yimaado, qofka wuxuu ka sheeganayaa madax xanuun iyo wax kale iyo wax kale. Baaritaan buu u baahan yahay, sooma? Baaritaankii waa loo sameeyey, dawadii wuu soo qaatay, iska bax la dhihi maayo. Marka waxaa loo dirayaa counselors loo dirayaa, oo yacni qofka u sheega dawadan waxtarkeeda iyo dhibaatadeeda iyo goortuu iman karo. Maadaama inkastoo nursekii ama assistant nurska uu soo sheegay, haddana waxaa loo baahan yahay in uu counselors u tago, uu ka wacyigeliyo oo ka dhaadhiciyo dawadan waxtarkeeda iyo wanaagga ay leedahay, sida muxuu loo qaadanayo. Nutritionka kuusoo nutritionka, xitaa nutritionka ma dhahdaa, qaybta caafimaadka ma dhahdaa, qaybta muxuu rehabilitation ma dhahdaa. Qof waxaa la rabaa labada adeeg inuu isku qaato, labadaba waxtar ay u yeeshaan, si isaga qofkii dhibaatooyinkaasi uga soo kabto. Marka supportkaas wuxuu noqonayaa mid isku dhafan oo caawinaya qofkaas, si walba u caawinaya, si qofkaas si hadhow lugihiisa isagu ugu istaago ugu dambeyntii. Wuxuu kaloo dhiirigelinayaa lixda qodobka lixaad ugu dambeeya waxaa weeyaan waxa loo yaqaano multisectoral. Multisectoral waxaa weeye NGOskan ama hay'adan ama dowladdan ama institutionkan mashaariicdan fulinaya, waxyaabaha waxaa jira wax uu fulinayo oo hadda muxuu gacanta uu ku hayo, iyo waxaa dadka u shaqeynaya waxaa weli macquula inay u baahan yihiin waxyaabo kale. Tusaale ahaan, waxaan fulinayaa caafimaad baan hayaa, dawooyinkii baan hayaa, wax kastaan hayaa, laakiin counselors ma hayo. Maxaan sameynaya marka? Hay'ad kale ama NGO kale ama any other institution oo maaragtay provide gareynayo MHP servicekan baan u diraya, waa ku xiriirinaya micnaha. Waxaa marka macquul ah hay'aduhu ama institutionadu in aysan kusoo wada dari karin hal mar mashaariic wada fulin karin, oo budget aynan u hayno, wixii loo approve gareeyay oo muxuu ka baxsan yahay. So marka kuwa kale iyo fuliya ayuu ku wareejinaya. Wuxuu leeyahay tani saas inta qofkan dhibaatooyinkaas sheegtay bal baaritaan loo sameey, haddii dawo u baahan dawo la siiyo, haddii counsel u baahan counseling la siiyo. Marka multisectoralka waxaa way saas u wada shaqeynayaan. Marka qodobkaas inahaas baan aan kusoo gabagabeynay. Kadibna waxaan sii eegi doonaa waxa loo yaqaano ISAC pyramid of intervention. Interventionka marka la sameynayo MHPska, qofka la rabo inuu qaato, tallaabooyinka la qaadaya maxay tahay? Kow iyo laba iyo saddex afar qodob ee layerskii ayaynu sharxi doonaa insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga. Aad baa idin salaam iyo khayr badan baan idin rajaynaa. Halkan waxaan kusoo sharaxnay ISAC MHPS guideline. In aad u fahanteen waa filayaa. Muuqaalkan wuxuu quseeyaa departmentiga protectionka, caafimaadka iyo muxuu ahaa kuwa ee muxuu rehabilitationka si guud ahaan iyo GBV ga dhammaan kuwa ku jira dhammaan, muxuu inkastoo ay simaan protectionka. Marka Aad idin salaam. Haddaan muuqaalkan ku cusubtiin, hadduu idin soo gaaray, subscribe noo saar channelkan, muuqaalka like noo saar, la wadaag asxaabta kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.